Beelweynta mugga iyo miisaanka leh ee Bilgob, Bilaal iyo Gobdoon, aad baan ugu mahadnaqaya xafladdan qiimaha leh ee sidii saaxiibkay Cabdalla sheegay, xafladdan shidan aad baa ugu mahadsantihi. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee uu hogaaminayo Boqoraabi, cuqaasha iyo madaxda kale ee dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa munaasabaddan qiimaha leh ee aad ku soo bandhigaysaan inaad taageeraysaan isbeddelka shacbigu doonayo. Aad baa mahadsantihi. Somaliland maanta codka muwaadinku bixinaya mar waa badbaado oo waa badbaado qaran, marna waa isbeddel oo waa iraadada ama waxa shacbigu doonayo, marna waa midayn oo shacbiga lagu midaynayo, marna waa horumar. Marka inaad dhammaantiin taageertaan aada iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee hadallada miisaanka leh ku hadlay, rag iyo dumarba. Waxaan u mahadnaqayaa in abtiday halkan heesaha qiimo badan ka qaaday, abtigeedna waa Cabdallo, isna berigaanu yaray fanaan buu ahaan jiray. Waxaan shacbiga Somaliland ugu bishaaraynayaa inuu dhowaan soo bixi doono barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Caawa waxaan jecelahay hal qodob oo qura inaan ka hadlo. Qodobkaasi waa musuq maasaqa. Caawa waxba ka sheegi maayo musuq maasaqa xukuumadda, marka kambeynku bilaabmo baanu ka hadli doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waa maxay mowqifka xisbiga iyo mowqifka musharaxa madaxweynaha ee musuq maasuq. Mowqifkayga iyo ka xisbiguba waxa weeye inaan loo dulqaadan musuq maasuqa oo dulqaadku noqdo. Dulqaadkayga iyo ka xisbigiiba ee musuq maasuquba waa eber ama waa zero. Waxaan u sheegayaa dunidana kale ee aynu macaamilka la leenahay in tolerance-kayga musuq maasuq uu yahay zero. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa inaynu musuq maasuqa xididada u saarno oo la dagaalano. Wuxuu inoo badbaadin doonaa wax badan. Wuxuu haddaynu musuq maasuqa la dagaalano abuuri doonaa shaqo abuur. Shacbiga Somaliland waxaanu leenahay maalmahan buu soo bixi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa, laakiin habeenba waxaan rabnaa inaynu qodob ka hadalno si dadku ay u qaataan oo aanay iskaga gedmin haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad. Waxaynu u ballansannahay inaynu codkeenna u diyaargarowno, inaynu bixinno, inaynu kuyuga gallo, inaynu u dulqaadanno, inaynu codayno, inaynu codkana ilaashanno. Waxaynu doonaynaa tartan xalaala. Innaga ololaheennu waa olole wax isu soo dhaweynaya oo turxaanla oo ceebla oo aflagaadala. Hadduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi idin caayo ama aniga i caayo, idinku u duceeya. In Ilaahay xaqi garansiiyo iyo in Ilaahay garansiiyo inuu waajibkiisa sida ugu habboon u guto haddii la yidhaahdo. Waxaynu diyaar garoobaynaa doorashadii, way muddaysan tahay, 130 habeen baa inoo hadhay. Qof waliba ha diyaar garoobo.
Qof waliba qofka kale isbeddelka ha ku soo duwo inuu u codeeyo.